Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha wasiirada maamulkaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka arrinsadeen arrimaha abaaraha, iyagoona ugu baaqay in hay-adaha caalamiga ay ka qayb galaan gargaarka la gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warkana waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ay u qabteen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba duqa degmada Baydhabo ayaa waxay kaga hadleen abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba shubanbiyood ka dilaacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintani ay baaq u direen hay-adaha gargaarka dowladda Soomaaliya iyo jaalidaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka dibaddiisa in gargaar bani-aadinimo ay la soo gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka deeriyey dowla-aan ka jirta cisbitaalka gobolka Baay oo xilligan ay jiifaan bukaano soo ritay cudurka shubanbiyoodka iyo weliba biyo la-aan bahsan oo saameysay bulshada magaalada Baydhabo oo xilligan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xaaji iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ugu horeyn baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in gargaar bani-aadinimo ay la soo gaaraan kumanaanka qoys ee kasoo barakacay deegaano hoos imaanaya Koonfur Galbeed ee xilligan ku nool kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maybo maalin maalin ka dambe iyo ha kororahayaan, ha sii kororahayaan dadka. Maybo barakac ciidan badadahay, shuban biyoodka maybo dadka ilaa maarna geega isbitaalka ilaa dad maarna 400 oo qof maybo jiifan, taasoo maybo daawo laan hata maybo isbitaalka jirta. Inkastoo maarne hay-adda ICRC maybo isbitaalka dhinaca daawooyinka maybo galanta ka hayd, ciidanka mahadnagaana. Marka may faan hay'adaha samafalka oo khusay arrimaha abaarta may inta badan khusay iyo may faan insha Allah ama jawaab degdeg ay kibiyan arrimaha hadda dareeran dareema kortan. Jiilalka maybo hadda bilaawday, jiilalka maybo hore leey. Marka may lan baahan yahay in maarne jawaab degdeg la kabiyi.
In ay abiil ama qayladhaan ama baaq miisaankiisa leh, muhiimaddiisa leh inay u diraan hay-adaha samafalka, kuwa maxalliga, kuwa internationalka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha deeqda bixiya. Ilaha deeq bixiya ayaan u diraynaa. Waxaan kaloo baaqaan u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga heer qaran, inay iyagu hoosha ay wadaan ay laba jibaaraan, dadaalkoodana uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gaaro ummaddan oo wixii hadda ka dambeeyo aan laga filanaynin waxaan dhimasho iyo rafaad kale ahayn hadday rafaadsan yihiin.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo gebagabadii ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay waddo qorshooyin aada u fara badan oo dib u dejin looga sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in gargaar bani-aadinimo ay la soo gaaraan dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Inaan baaqan mar labaad ku celino waxay tahay dowladda federaalka iyo caalamkaba aan u sheegaynaa xaaladda abaareed ee Koonfur Galbeed way sii korodhay, gaar ahaan magaaladan Baydhabo ah oo ah xaruntii maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ka taagan tahay biyo la'aan. Maxaad u malayn kartaan meelihii kale ee ka baxsanaa Baydhabo, ama ha noqoto Bakool ama ha noqoto Shabeellaha Hoose oo isaga caan ku ahaa waxbeerashada, webigiina maanta uu guray oo kubad lagu ciyaarayo oo dhul bannaan uu yahay, dadkeediina ay u baaba'ayaan abaar iyo biyo la'aan intuba.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.